Horumar weyn ayaa laga dareemayaa wadada marta buundooyinka degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi kadib markii dib u dhis lagu sameeyey wadadaasi. Waxaana qaar ka mid ah darawalada ka howlgala halkaasi ay soo dhaweeyeen dhismaha lagu sameeyey wadadaasi. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan kusimaha guddoomiyaha gobolka oo kormeeray dhismaha wadadaasi waxaa inoo hayaa Nuur Saciid Haliil.
Mar aan maanta tegay waddada Via Moscow ama waddada buundooyinka oo dhex marta degmooyinka Waaberi, Xamarjajab, waddadaasi oo dhowaan maamul gobolka Banaadir ku sameeyey dib u dhis kadib dhowr iyo 20 sano oo ay waddadaasi burbursaneed, islamarkaana ay marideeda dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada isticmaasha waddada buundooyinka. Xilligaan booqanayay waddadaasi ayaa waxaa ka jiray mashquul xoogan kadib markii dib u dhis lagu sameeyey waddadaasi. Qaar ka mid ah darwaleeda gaadiidka dadweynaha iyo bajaajta iyo sidoo kale odayaasha degmooyinka Waaberi, Xamarjajab oo aan waraystay waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan dib u dhiska lagu sameeyey waddada Via Moscow.
Wadadu alxamdulilah, nacmo Ilaahay baan joognaa wallaahi. Waxa weeyaan maanta waa maalinteena ugu farxadda badnayd, jidkaasoo saa ah iyo dhibka aan ku qaban jirnay Ilaahay baa og.
Aad ugu faraxsannahay sababtoo dhibaatooyin badan aan ku qabnay waddooyinkan oo ay ka mid tahay jajab iyo biyo badan. Hadda alxamdulilah aad ugu faraxsannahay maadaama waddadan noo dhisay.
Maanta waa laami ay dadweynaha aad ugu riyaaqeen degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Shalay bacaaduu ahaa, maantana Ilaahay mahadii waaye.
Haddaan nahay degmada Xamarjajab iyo Waaberi, xaafaddana way u mahad celinaysaa, shacabkan waa u riyaaqsan yihiin. Ool habaas iyo booran ugu diri jiray wasaq, haddana waxaa noo caddaatay maanta inaan horumar gaarnay, waddadii ay sidii hore noogu soo noqotay xilligii Siyaad.
Dhinaca kale waxaa isla waddadaani howlo kormeera ku sameeyey siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo socod ku maray waddada Via Moscow. Inta uu kormeerka sameynayay guddoomiye Madaale waxa uu la kulmay qaar ka mid ah bulshada rayidka, isagoo kala hadlay in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda waddadani. Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo warbaahinta kula hadlay waddada Via Moscow waxa uu sheegay in waddadani ay tahay waddada lixaad uu maamul gobolka Banaadir dib u dhis ku sameeyey.
Waa waddadii lixaad oo muddada sanadka aan joognay iyo dhowrka bilood Ilaahay noo fududeeyey inaan laami ka dhigno. Waddadani waa waddada ugu zaxmada badan oo shacabka uu isticmaalo, maadaama waddada Maka Almukarama inta badan ay xiranto. Waa waddada keliya ee jaamka ah mar walbaba burbur baahsanna uu ka jireeyey. Maantana waa laami, fadligaas Ilaahay weyn baa iska leh, alxamdulilaah. Waxaan ogsoonnahay haddaan isku tashanno wax baan qabsan karnaa. Waddadii labaad waaye oo hadda Janawari ilaa Abril intuu dhex leh noo dhammaanayso. Waxaan hubaa haddii Soomaali isku tashato inay horu soco karto, hadday Soomaali isku tashato inay wax qabsan karto, hadday Soomaali isku tashato inay soo cesho karto dowladnimadeedii iyo dadnimadeedii.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.